Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Daacish oo weerar ismiidaamin iyo dagaal toosa ku qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari, xilli maalmo ka hor dhoolatus ay ciidankan ku soo bandhigeen gobolka Bari. Faahfaahin ku saabsan khasaaro culus oo jira iyo dagaalka oo xooggan oo weli socda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey inuu xasuuq ka geysanayo deegaanada Jubbaland, waxaana la tilmaamay in Axmed Madoobe uu taageero ka helayo kooxda Al-Shabaab. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Deegaanka Dhar Jaalle ee gobolka Bari ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxaa ka dhacay weerar culus oo ay kooxda Daacish ku qaaday taliska ciidamada Puntland, iyagoo isticmaalay weerar ismiidaamin ah oo kadib uu xigay dagaal toosa. Weerarka ayaa lagu beegsaday ciidamo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Shire Baari oo maalmahan ku sugnaa Dhar Jaalle si uu abaabul dagaal uga sameeyo. Guddoomiye Maxamed Shire ayaa ka badbaaday weerarka, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray ciidamadii uu hogaaminayey. Warar ay helayaan warbaahintu ayaa sheegaya in weerarkan ay ku lug lahaayeen dagaalyahano ajaanib ah, kuwaasi oo mid ka mid ah uu isku qarxiyey, halka kuwa kale ay markaasi dagaal foolka fool ah la galeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay soo afjaraan dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Hase yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada saxda ah ee khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo gaaray dhinaca ciidamada Puntland. Hase ahaatee dhanka Daacish waxaa la tilmaamay in laga dilay ajaanib badan oo 20 kor u dhaafaya, dhaawacyadana aad ay u badan yihiin. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli ciidamada Puntland ay qorsheynayeen weerar ka dhana kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay Puntland ayaa diyaargarow xoogan waday. Ku dhowaad 60 maalmood ayuuna madaxweynaha Puntland ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isaga oo halkaasi abaabul dagaal ka waday. Maalmo ka hor ciidamada Puntland oo dhoolatus ballaaran sameynaya ayaa lagu soo bandhigay gobolka Bari. Puntlandna muddo maalmo ah ayay qabsatay inay Daacish uga sifeynayso deegaanada ku hareereysan gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo gobolka Bari ku sugan waxa uu wicitaan toosa la sameynaya saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, wuxuuna uu ka hagayaa Boosaaso ciidankaasi. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markanna waxaan eegeynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey in uu xasuuq ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxyaabaha lagu eedeynayo ama deegaanadu uu xasuuqa ka geystay waxaa ka mid ah Kulbiyo, Gedo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Raaskamboni. Waxaana odayaasha dhaqanka ee halkaasi kasoo jeeda ay sheegeen in Axmed Madoobe uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu taageero ka helayo. Waxay tilmaameen in Axmed Madoobe haddii uu run sheegayo inay tahay ama ay waajib ku tahay awoodda uu dowladda kula dagaalamayo inuu u weeciyo dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ugaaska guud ee beesha Ogaadeen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedeyntan u jeediyey Axmed Madoobe. Waa kan qayb ka mid a hadalkiisa.
Ma garanayna hadda arrinta teknikada, qaarna ay ka baxeen Dhooble, qaarna ay Raaskambooni ka yimaadeen oo duulaankii hore ka qayb qaateen. Sababta ay Kulbiyo wiilasha jooga u dul taagan yihiin wax aan garan karra ma. War hooy hooy, war arrintaa hala joojiyo. War wiilashaa walaalaha ah yaan liisku dilin. Horaan u idhi wiilasha labada dhinacba lixejeclaa iga haysa, haddana sidii baan ku celin. Axmedow, haddii in yaroo miyiro un kugu hadhay kursiga, waxaa ka qiimo badan wiilasha, waxaa ka qiimo badan nabadgelyada. Haddii Ilaahay ku garansiinayana in badan baad madax noo soo ahay, hal maalin oo dambe kuugu dari mayno, dilna nagama qaadan kartid. Siday wax u socdaan bahashood qabiilaynaysa, war waxa aana tusin.
Kuumadaan nahay, Daarood baan ka sii nahay, Soomaali baan nahay. Dagaalka aada wadda ee qabyaaladaysan ma rabo inaan hoos usii dhaadhacee, inaadeer macaanu dagaalkaa jooji. Dadka deegaankaa jooga waxaan leeyahay aada ha loo dadaalo, aadoo weyn. Haddaad ciidama tihiin ood ciidankii Jubbaland tihiin, cadow baad leedihiin la yaqaano, waa kaa agtiinna wada taagan. Inkastoo maalmahan wax kale la sheeg sheegayo, cadowgaa maa ku duushaan. Technikadan Kulbiyow iyo Raaskambooni iyo lala wareegayo, maa cadowgaa lagu jeediyo? Maa degmada Badhaadhe intaa u jirta kuwa haysta lagu xoreeyo? Haddaan la yeelaynin Xagar maa lagu xoreeyo? Maa Jilib lagu xoreeyo? Maa Jamaame lagu xoreeyo? Xooggaa intaa la eg ee Kulbiyow lala kor taagan yahay maa Bu'aale lagu xoreeyo? See loo fikiraya? Hal kale oo la yaabkeeda leh, taliyaha ciidanka federaalkaa meesha jooga, wiilashaa uu kor taagan yahay ee technikadii qoryaha la kor taagan yahay waa wiilashii yidhi waxaan taageersanahay federaalka. Laba federaal baa jirta. Annaga waxaan dowladda federaalka u naqaanaa middan Soomaaliyeed ee caasimadeedu Muqdisho tahay, ee madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka u naqaanaa midda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, middan uu taliyaha ciidanka u yahay Odowaa, ee taliyaha ciidanka lugta u yahay Khaalid. Tanaan u naqaanaa dowladda federaalka. Ciidanka federaalka ah maxaa laba carab iyo laba weji u yeeshay? Maxaa looga jeedaa? Ciidankii Jubbaland lahayd war haddee meeshan maxaa ka soo socda? Maxay noqon doontaa? Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlahaya odayaasha afka dhaqanka ee Jubbaland, afka beelaha Kuumaday, meeshaa isbeddel baan ka rabnaa, isbeddel waaraan ka rabnaa, isbeddel dowladda federaalka ah taageersan baan ka rabnaa, isbeddel wax ku ool leh oo horumar laan ka rabnaa, isbeddel waddanka xoreeyaan ka rabnaa. 13 sano, 14 sano yaan 40 kilomitir joognaa, meel lou dhaafilaan. Dhulkii laga caagay awal ee fooda la gelin waayey ee wax mara la waayey, maanta hortaa technikadii Jubbaland baa dhex qulqulaysa. Dhinacanna way u martay, dhinacanna way u martay. Beesha caalamkuna waxayba sheegayaan in isbeddel kaleba meesha ka jiro. Iyadaaba soo bixi doonta, wax kalaa meesha ka muuqda oo ka soo jiijiilaynaya. Waxaan aada ooga baqaynaa inayba sida Afghanistan oo kale ay isku bedesho, in ay ururadaas duurka ku jira qabsadaanba meesha. Aad baan ooga baqaynaa. Soo dhowaada odayaasha dhaqanka ee Jubbaland baan la hadlay. Adeerayaalow, intaan arka waad aragtaan, inta aan ogahayna waad ogtihiin. Arrintaa intaad ka hadashaan, weliba odayga idinkaa la jooga, anigu haddaan hadda la joogo intanaan dhahayo in ka badan baan dhihi lahaa. Odayga saan filahayo waxoogaa miyirkiisa waxbaa si ka ah hadda. Wiilashaa yayn isdili, waxa laga shaqaynaya ma garanayna annagu. Jahan u soconnay dowladda federaalka aan ka tirsanayn sideeda Dowladdii timaadaba haddaan la dirirna, meeshaa goormay horumar heli? Waa su-aal meesha taalla wey. Sheekh Shariif ka soo bilow, Xasan Sheekh ku soo xijisii, Farmaajo ku soo xijisii. Dowladdii timaadaba haddaan la dirirna, waan ognahay deeqaha caalamka iyo horumarka iyo kulli dowladda federaalku soo mara, ilaa inagu dal burburay baan nahay. Allaala wixii ma meeshaan baan taagnayn. Ciidamada Jubbaland waxaan leeyahay, wiilashaa walaalihiineed qoryaha kula ordaysaan, waxaan shallaytaa in kuma dambayn, aakhara la-aan iyo adduun la-aan unbaa ka soo bixi. Wax kale oo meeshaa ka soo socda, ninkiina idinku weyn oo madaxweynihii hore ahaa iyo wiilka yarka ahee uun hadda soo hana qaadayo, wax kaloo meeshaa ka soo socda ma jira. Aakhara la-aan iyo adduun la-aan, walaal la-aan iyo wiil la-aan. War wiilashaa isaga kaydin, war Ilaahay ka cabso. Hadduu xukun waxtari waad soo martay, weliba jaaniska aada heshay eed kuumada iyo Soomaalida Jubbaland ka heshay, cid heshoo Soomaaliya ma jiro. Maalin dambe meelaysa meel ku qorataa taageero dambe oo Jubbaland oo israacsan ah meelaysid. Xabadna dad laguma xukumi karo, xoog naguma xukumi karta. Adeer maca, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda federaalkan taageersanna, madaxweynaha federaalkan taageersanna. Waxaa maalmaha nagu badnayd waxaa idinku soo duuli Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku soo duuli. Muxuu naga rabaa? Waaba madaxweynaha nagi, waan taageersanna. Ra-iisul wasaaraha nagi baa jooga meesha, Jubbaland ka soo jeeda, wiilka annagana ogna. Ciidamadii baan xukunnaa, hadday booliis ahaayeen iyo hadday military ahaayeen, xaggee nalagaga soo duuli annagu? Laakiin annagu ma turaab baan nahay? Soo rag manin wuxuu nagu soo duuli manyac iska dhaa. Waxyaalaha khuraafaadka ee dadka loo xumbaarinayo ee idinkoo garanaya aada qaadanaysaanna, Ilaahay ha idinka gargaaro. Been un kuma noolaan karo, been un kuma noolaan karo.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.